Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, si uu halkan ugaga dhawaaqo natiijadii wareeggii saddexaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, uguna dhawaaqo madaxweynaha dowladda Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah, alxamdu lilah aladi kafaa, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Natiijadii wareegga saddexaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, labadii mudane ee ku tartamayey waxay u kala heleen codkii sidan soo socota. Kow, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi wuxuu helay 31 cod. Laba, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 35 cod. 66kii cod ee xubnaha golaha wakiiladu saas ayay ku dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa inuu ku guulaystay madaxweynaha dowladda Puntland 5ta sane ee soo socotaa 2019 ilaa 2023 ama 23, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waana u yeerayaa inuu issoo taago halkan, kelmaddiisana uu yidhaahdo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guddoonka golaha wakiilada, isimada, madax xubnaha baarlamaanka, saaxiibbadii tartanka aan ku wada jirnay, dhammaan martisharafka halka isugu timid, culummada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan shacabka Puntland iyo guddiga hagaayey doorashada maanta halka dhacday oo muujisay si ay ku jirto ilbaxnimo, degganaan, kuna dhacday si nabadgelyo ah. Waxaan halka uga mahadnaqayaa Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisii hore Mudane Cabdixakiim iyo dhammaan madaxda dowladda Puntland, ciidamo iyo rayidba. Waxaan aad ugu faraxsanahay natiijadii halka soo baxday. Waxa ii bilaabatay weji cusub oo dadka reer Puntland aan rajaynayo inaan mas-uuliyadda ay saareen aan ka soo bixi doono. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka inta halka joogtay inta maqanba inay gacmaha isqabsadaan, inay dhismaha Puntland iyo Soomaaliyaba ka fekeraan, in weji cusub oo walaalnimo ah uu bilowdo. Doorashadii maanta halkaasi ku eg tahay. Dhibaatadii iyo isjiijiidkii ay lahayd marxaladdii aan ku jirnay doorashadu way dhammaatay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Jenaraal Asad oo aan ku soo harnay wareeggii ugu dambeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida sharciga iyo dastuurka Puntland qabo, waxaa sharci ah in madaxweynaha golaha hortiisa iyo dadweynaha lagu dhaariyo. Waxaa dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare sida dastuurkeenu qabo. Guddoomiye, kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
Xilka la ii dhibay daacadnimo u guto.
Xilka lay dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Dadka iyo dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi. Wasalaam.
Waxaan u yeerayaa iminka Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo ay wareeggii u dambeeyey ku tartameen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si uu kelmaddiisa halka uga yidhaahdo. Jenaraal Asad, ku soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan martida sharafta leh ee isugu timid maantay doorashadan sida xaqaa u dhacday. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweyne Siciid. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo, Ilaahay ha kuu fududeeya xilka cusub aad Puntland u qaaday. Puntland waa dhulkeennii, waa jecelnahay. Puntland isku duubnaada weligiin. Cadowga Puntlandna waxaan leenahay Puntland waa isku duuban tahay, cidna wax kama qaadi karto. Insha Allah wayna guulaysanaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Waxaan iminkana kelmad ku soo dhoweynayaa madaxweynihii hore Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas si uu kelmaddiisa halkan uga soo jeediyey. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu fadhigiisa ku soo laabto. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu fadhigiisa ku soo laabto madaxweynuhu si shaqadu u socoto. Madaxweyne, soo fadhigaa ku soo laabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan marka u horeysa hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha cusub ee Puntland ee shanta sane ee soo socota, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddiga doorashada madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka Puntland ee muujiyey shaqo hufan oo wanaagsan. Tanina waxay ka tarjumaysaa, muujinaysaana bisaylka dadka reer Puntland iyo golahooda baarlamaanku. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland meel walba oo ay joogaan in ay si joogto ah oon kala har lahayn oo wanaagsan ay ula shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee Puntland ee la soo doortay. Waxaan aaminsanahay in madaxweynaha cusubi uu yahay madaxweyne istaahila inuu Hogaamiye Puntland 5ta sane ee soo socota, kana gudbin kara Puntland caqabadaha maanta hor yaalla. Waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha cusub inuu dalkiisa iyo dadkiisa uga adeego sida haddaba uu dhaarta ku maray, cadaalad, hufnaan iyo waddaniyad. Hambalyo ayaa mar kale leeyahay dadka reer Puntland maanta guusha ay gaareen. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin guul iyo khayr biidnillahi alkariim. Waa mahadsantihin.
Aad buu u mahadsan yahay madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Iminkana waxaan u yeerayaa madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, si uu kelmad kooban halkan uga soo jeediyo. Mudane, soo dhowow.
Maad xasiloonida maad ilaalisaan oo joogtaan, maad fadhiisataan? Fadhiista biliis, biliis fadhiista. Weli hawshii way socotaa, biliis hala fadhiisto.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa maalin weyn maanta, waa maalin farxad leh, waa maalin isbeddel xalaalih ou ka dhacay Puntland. Marka u horreeya waxaan mahad u soo jeedi mahad ku mahad celinayaa Ilaahay ina abuuray oo suurto geliyey nidaamkan maanta aynu hore u doorannay sida suuban u dhacay, inoo xulay qof aynu ku aamini karro xilka maanta loo doortay ayaan Ilaahay uga mahad celinayaa, ninka Ilaahay inoo suuro geshay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha wakiilada Puntland oo intooda badan ay yihiin rag dhallinyaro ah oo cusub, doorashada ay doorteen qof ku habboon inuu 5ta sanoo soo socda, haddii Ilaahay idmo, inuu hoggaamiyo Puntland. Mar saddexaadka waxaan hambalyo diiran u soo jeedinayaa Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ah nin siyaasiya, mutacallima, nadiifa, aan aqaan hadda ka horna inuu ra'iisul wasaare noqdo ku sigtay, maanta inuu madax u noqdo Puntland oo hoggaamiyo baan aad iyo aad ugu hambalyaynaya. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa inuu gacanta qabto oo dhibaatada jirta ku taageero, inuu dadka ka saaro, waddo fiicanna ku hanuuniyo. Aqoonteedna waa leeyahay, kartideedna waa leeyahay, waa ku naqaana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan marka saddexaad hambalyo u soo jeedinayaa Asad Cabdula Asad Cismaan Cabdullaahi, ninkaa dhallinyarada ah oo nadiifka ahaa oo ciidamada Puntland ay ku faanto qaybtooda ugu firfircoon madaxda ka ahaa muddadii anigu aan joogay, aniguna aan abaalgud u siiyey inaan gaarsiiyo heerka jenaraal inaan siiyo isagoo dhallinyaraah oo yar, halkii Maxamed Abshir oo Allah u naxariiste deedeedii oo kale oo ku qaatay jenaraal. Waxaan marka ka rajaynayaa inuu walaalkiis oo kaga guulaystay cododkaas saddexda ah inuu la shaqeeyo oo amniga siduu u yaqaan kala shaqeeyo ouna gacan ka siiyo insha Allahu tacaala. Isagana waan ugu hambalyaynaya. Waxaa marka maanta dhibaatadii innaga ina haysay, dabayshii nololeed baan ina taabatay. Mar haddii si jawi nadiifah oo nabadgelyo ah Ilaahay maanta inoo ku guuleeyey inaan doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkoo hadda imaanaya si nadiifah oo ammaanah oo adduunyadao dhan daawanayso inuu Ilaahay inoo ku suurageliyey. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa dadka iyo shacabka reer Puntland dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodba inuu ka dhigo Waddan barwaaqo ah oo nabada oo xasiloon, dhibaatooyinka jirana Ilaahay ka dulqaado ayaan Ilaahayna ka baryaya oo ka rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.